Waa maskiin bacmadow ama bacjaalla ayuu gadayay. Waa la soo xiray, misna waa la sawray, saldhig ayaa lagu xiray, ayadoo ogtaa dalka inuu yaalo qamri, qaad, xashiish, daroogooyin kala nuuc, wax walba laga soo dejiyo. Sababta lagu mashquulaa maxay tahay bacmadowda, ayadoo intaasoo daroogo oo maandooriyo oo dhallinyaradeeni baabi'iyey caasimadii Muqdisho degada laga soo dejinayo, dukaamada qaasa lagu iibiyo la yaqaano? Booliiska ma qabtaa miyaa dadka qaad gada, dadka qamriga ka ganacsada, dadka xashiishka, dadka tubaakada, dadka cirbadaha isku dura? Ma qabtaan oo ma soo bandhigaan? Wiilka dhallinyarada maanta bacmadow ayuu dharku gadaayay iyo bacjaalle. Waa lasoo bandhigay oo sawir ayaa laga qaaday, ayadoo sawirka loo idman oo qofku markaa xirto sawirka inaad dhigto adi idan uma lehid. Waa qasab iyo xoog loo geysana qofka miskiinkaa oo muwaadinka. Wallaahi dadka shacabka masaakiinta Muqdisho jooga aad bay way dhiban yihiin. Dalka intaasoo daroogo oo maandooriyo oo dhallinyaradeena baabi'iye ayaa yaalla. Markaasaa bac dadka masaakiinta ku gata, adeeg ku gata, naagaha dhuxusha ku gata, inta masaakiinta waxba aa geysan ayaa bacdaas ku nool ayaa rabaa in ganacsigeedii laga dhiga xaaraan, qamrigii, xashiishkii iyo tubaakadii laga dhiga xalaal laga dhigo. Bal fiiri, aqligaas ayaa lagu joogaa, lagu yahay dowlad. Bacmadoodii waxaa laga dhigay kotorbaan oo waxaa laga dhigay wax xun ayaa laga dhigay. Xilliga waxaa maraya in bacmadow ay tahay kotorbaan ay ka tahay Soomaaliya ama gaar ahaan Muqdisho, halka tubaakada iyo xashiishka iyo qamriga inta maandooriyo dalka la keena ay ka tahay wax iska caadiya. Bal fiiri, sidan ayaa lagu yahay dowlad. Wiilka dhalinyarada bac jaala ayuu iskaga shaqaysanaya oo Muqdisho ayuu joogay, ayadoo dadka waaweynka ay soo degsadaan degada laga soo dejiyo bacmadooda laga canshuuro, ayaa dadkii masaakiinta yararka ayaa isku suuraya oo xabsi ay afalgumisana lasoo bandhigay si dadka looga cabsi geliyo. War maxay tahay dalka qamriga yaalla looma jeedo, xashiishka looma jeedo, waxyaaba maandooriya looma jeedo, oo waxaas weynka macnaha dadka waaweynkaa soo degsa macnaha ma la hadli karo. Laakiin dadka masaakiinta, dumarka isugu jira, dadka waayeelada iska shaqaysanaya oo duruufta dishay oo maanta tabarka lahayn, oo bacdaas maanta wixii laga qaato qofka ay ugu shubaan ayaa lasoo xiraya, oo weliba saldhig la geeyay ayaa sawir laga qaadaya. Waa wax ayaan daraa oo aad u xun. Wiilka dhalinyarada maanta miskiinka wallahi dhibaato xun ayaa loo geystay. Bacmadoodii in laga qaaday mise mid diraan mise xabsi geliyaan, way sawiray oo miidia ayay ku baahiyeen sida dadka ay u arkaan. Maanta ooyin iyo ciil ayuu maanta la jifaa xabsiga. Muxuu geystay? Dad ma dilin, wax ka weyn ayaa dadka loo soo xirxiran lahaa ayaa dad iibinayaan, ma la soo xirayo. Soomaaliyay, dalkaani cadaaladda ayaa halkaas maraysaa. Bal fiiri, cadaaladda Soomaaliya halkan ayay maraysaa. Qamrigii, xashiishkii, tubaakadii, in Allah inta maandoori oo dhallinyaradeeni darbiyi jijifiyey oo magaala markaa wareegto waxaa arkay dhowr dhalinyaro arkaysa oo mustaqbal leh oo daroogada dishay. Kuwaas maa la soo xiro iibinaya, soo dejinaya, misna canshuuraya? Markii dadka masaakiinta bacmadooda ka ganacsada weliba xataa ma soo degsada, xataa qudaarta laga qaatay adeega ayay ku shubaan, sokorta ayay ku cabiraan, ayaa lasoo xiraya. Dadka waaweynka oo baqaarada u kaadsan yahay uga buuxa degada ka soo dejiya, canshuurta si babeen habeennimo suuq u soo geliya, kuwaasi mala taaban karo. Dadka masaakiinta looma ooyaanka oo waxba oo maaragtay oo maratada oo xataa waxba iska bixi karin ayaa lasoo xiraya. Sidaan ayay maraysaa dowladdeena cadaaladdeeda. Bacmadoodii waa xaaraan, qamriga iyo jaadkana waa xalaal ay ka dhigeen, oo kotorbaan iyo kotorbaan ay ka dhigeen. Bal fiiri, aqligaas ayaa lagu yahay dowlad. Soomaaliyay, muuqaalka meel gaarsiiya. Adiga maku fikir baa tahay in qaadkii, qamriga, xashiishka wadanka oo ka aado free ka aado oo qofna aan loo xirxiran oo la iibiyo, halka bacmadoodina lasoo xirxiro dadka iibinaya? Bal fiiri aqligaasi. Bacmadooda iyo qaadka ma isku dhigmaan iyo daroogooyin kale iskuma dhigmaan. Bacda waa raasmaal, waxaa lagu qaataa adeeg ay ku qaada xoog ku xafide. Qaadka nolosha mustaqbalka meel walba ayuu dilaa, daroogada sidoo kale. Sheegaree muuqaalka adigoo aad mahadsan. Wiilka dhalinyarada aad baa waxumahay in la xiray, bacmadooda qabsa la yiri, sawir laga qaada, laisku sawiray ayaa la soo dhigay media. Aad baa waxuma. Sheegaree muuqaalka.